Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey warar kala duwani ay ka soo baxayeen dhismaha iyo dayactirka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee loo yaqaano institute-ka, ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay tiraba marar kala duwan ka hadleen mashruuca dhismaha dugsigan oo wararku ay sheegeen in dowladda Jarmalku dayactir ku samaynayso. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Abakor, oo isagoo Burco ku sugan ka hadlayay dhismaha dugsigan, ayaa sheegay in aanu jirin haba yaraatee wax heshiis ama wadahadal ah oo ay Somaliland kala yeelata dhismaha dugsigani dowladda Jarmalku.
Weli waxaan idii caddaynaa horta mashruuc loola yimi wasaaradda oo cad oo toosa oo dugsigan farsamada gacanta Burco loogu talagalay oo wasaaradda waxbarashada lala seexday ma jiro. Doorkii u dambeysay markii annagii wasiir Shabiin halkan nimi, ninkii Jarmalka nala socday iyo ninkii kale meel wuxuu nala soo wadaagay wasiir Shabiin warqaduu soo qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran markaa in laga doonayo dowladda Somaliland si mashruuca loo hirgeliyo inay 15% kharashka mashruuca ku baxaya oo 3,500,000 ah ay ku shubaan akoon ay leeyihiin qoladaa ka socday Rotary Clubka loodhan jira. Qof kastoo caqli horta uu garanayaa dee ma jiro lacag layskaga shuba meel marka mashruuc la bixinayo.
Hadalkani agaasime Axmed Abakor ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, Cabdiraxiim Xaaji Cabdi Shibiin, sheegay in dowladda Jarmalku bilaabayso dhismaha dugsigani farsamada gacanta ee Burco, hase yeeshee ay ku xidhay shuruud ah dhismihiisa in 4 bilyan oo dollar oo mashruucani ku kacayo ay xukuumadda Somaliland bixiso 500,000 oo dollar. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaa si dhow u dhowraya halka ay ku biyo shubato wararka isburinaya ee kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee ku aadan dayactirka dugsigani farsamada gacanta oo ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.